Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, isagoo kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka iyo gurmadka dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira qaybo ka mid a dalka. Kulankaasi iyo waxyaabihii looga hadlay ayaa waxaa ka warbixiyey Cabdi Abshir Roore oo ah agaasimaha guud ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu kala hadlay Farmaajo ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu kala hadlay laba qodob ganacsatada uu hogaaminayo guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Gabayre, laba qodob aada muhiim u ah waqtiga lagu jiro. Qodobka koowaad, Soomaaliya waxaa ka jira abaaro baahsan oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan saameeyey. Runtiina Soomaalidu ay u leedahay dhaqan wanaag iyo sharaf inay iska kaalmeeyaan dhibaatooyinka jira, laakiin Ilaahay dadka xoolahooda ma simin. Dadka qaar waa ganacsato xoole Ilaahay siiyey. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey, asaga oo aan amrayn, asaga oo aan maaragtay asagu aysan talo gaar u ah aysan ahayn, ummadda Soomaaliyeed oo ay ganacsatadooda hogaaminayso, dadka Ilaahay wax siiyey, qurba joogta inay u istaagaan dhowrka biloodoo soo socda inta dowladdu ay ka caga dhiganayso nidaamkan ay ka hagaajinayso, in dadka Soomaaliyeed ay abaaruhu waxyeeleeyeen in loo gargaaro, wax alla wixii la hayo ummadda Soomaaliyeed laga gaarsiiyo, loo ururiyo, meel walbana lagala hadlo, ganacsataduna ay arrintaas hormuud ka noqoto, wax alla waxay awoodaanna ay ummadda Soomaaliya ay ku gargaaraan. Qodobkaas guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Gabeere waa uu aqbalay, waana uu soo dhoweeyey, inuu shaqo ballaaran ka qaban doono ayuuna ballan qaaday. Qodobka labaad, dowlad kasta oo dhalata caalamka ama Soomaaliya meeshay rabtaa ku taallo waa inay mar walba ganacsatada iyo ayada uu dhex maro wadahadal. Wadahadalkii maanta meesha ka dhaca waxa uu ahaa madaxweynahana uu runtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu nala wadaagay in dowladda soo socotaa ay noqon doonto dowlad ummadda u fulisa waxa la yidhaahdo adeega ama serviceska waxa lagu yidhaahdo, isla markaasna ay dowladdu isku dayi doonto wixii shuruuc ee qabyo naga ah ganacsiga gudaha iyo ganacsiga dibadda inay dhammaystirto, isla markaasna ay ka talageliso waddanka hantiilayaashiisa iyo ganacsatada ku nool. Sidaa darteed madaxweynuhu waxa uu aad iyo aad ugu nuxnuxsada ballan qaadayna in uu isku dayi doono waddankan in loo helo maalgashi. Maalgashigaasi ma noqon doono mid ay madaxtooyada iyo madaxweynaha iyo siyaasiyiintu ay maamuli doonaan. Maalgashigaas waxa uu kusoo dul degan doonaa ganacsatada Soomaaliyeed, ayagaa xoola leh, ayagaa la falgeli.